Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Kore, ayaa safar iyo kormeer ku saabsan dardargelinta iyo diyaargarowga doorashada isku sidkan ee 31-ka May ka qabsoomaysa guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo kuurgalka xaaladda guud ee deegaanka ku tegay deegaanka Tukaraq ee bariga gobolka Sool. Wasiirka wasaaradda warfaafinta waxaa safarka ku wehelinayay guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye, Xuseen Aadan Cadde, waxaana wasiirku kulamo isxog waraysiya iyo sidii loogu diyaargaroobi lahaa bulshada deegaanka Tukaraqna u codayn lahaayeen si xasilooni iyo nabadgelyo ah la yeeshay odayaasha iyo waxgaradka deegaanka, iyadoona odayaashu wasiirka uga xog warameen xaaladda deegaanka, waxayna sheegeen in deegaanka Tukaraq uu u diyaargaroobay doorashada isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, Saleebaan Yuusuf Cali Kore, ayaa uga mahad celiyey odayaasha iyo bulshada deegaanka Tukaraqa sida ay u ilaalinayaan nabadgelyada deegaanka ugana shaqaynayaan horumarka. Ugu dambeyntiina, wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Kore, ayaa ku sugnaa gobolka Sool tan iyo intii ay bilaamatay ololaha doorashada isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka, waxaana wasiirku door muuqda uu ka qaatay sidii guud ahaan gobolka Sool uga dhici lahayd ololo xasilooni iyo nabadgelyo kusoo dhammaaday. Liibaan Qaran, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Laascanood.